Waa Ceydiid waaye. Daahir soo uma eko.
Ciidiisoo reer Jalaf maaha.
Haa, reer Jalaf ahaa. Ceydiidka nool.
Maxamed reer Maxamed.
Maxamed reer Maxamed ahaa. Ceydiid waa reer Jalaf waaye. Mushaarkooda January ayay u bilaabanaysaa.
Si waala.
Laakiin reer Maxamedka markii la sheegay Daar wuu qoslay, hoosuu ka qoslay. Xariif waay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa December iiga eg ku yiri Yaasmiine
Wallahi bilaa talaa sacad hal qoys oo aqaana ma kala jecli. Waa iska kafta markaa dhibaa maahan. Sacadkoo dhan mid qof sacad arko. Xitaa waagi hore oo reer baadiyaha ah qofka sacadka saad iga jibiyo umale ma jirin. Gabadha sacadka saad iga jibiso umale jirin.
Hadda reer magaala tamaya marka macnaha.
Xoogaa waa la qabsada xaaladda.
Qof waxa isku qabsana hee.
Wuxuu yidhi mataqaanaa.
Daairow, arrinta wiilka hore u gala buu hadhow waa sheekaysanayna.
Mushaarka wuxuu yidhi noo oo Ceydiid December iiga egtuu yiri Maxamed basaan dhiibayaa reer Jalaf waa yiri reer Jalaf ha baxsadaan. Ka sheekay adag.
Ayaa Cabdiraxmaan sii daa.
Kisa Cabdiraxmaan.
Magacaaga saddexaad, meesha aad joogto iyo qabiilkaaga igu bilow.
Niyow, qof xanuunsanahay ma garat. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Muqdishoa joogaa, ma garat.
Haya.
Marka niyow waxa waaye.
Taleefonka meesha codka waxaa saaran ka qaad, labada gees ka qabo.
Waxba ma saarna walaal, waxba ma saarna. Waa taleefonka inuu iga celiyo laga yaabaa.
Dhigaa kugu jira dhigo, anaa hubo.
Ah, dhigaha haddaa bixiyo ma lii maqlaa marka?
Waa lagu maqlaa haa. Reer Soomaaliya waxaas jecelin mugta sheena sheena intay gashanayaan mugta haa waxaa waaye haa. Annaga ani weligay headphone ma isticmaal noloshayda.
Anaga isku mid ah.
Ana waa jeclaa hadda hal midaa baabuurka taayirka iska barsiiye hal dhiga ii taal.
Ani waa fudud hadda headphone isticmaalo. Asoo dabkayga dhaca headphonekaas ka hadlaa. Aan qofka halowda ku hayna. Wallahi isticmaal ma qaadi karo.
Wallahi Daar runtuu ka hadlay, wallahi runtuu ka hadlay.
Bilaa war fududaa kula.
Wallahi stress ma qaadi karo. Ani waxaan jeclahay xitaa haddaan magac qof
Taleefonkiisa ka halaysa daayir ma la maqlaayo.
Hadal.
Hadda mii maqashin?
May.
Dhagahaagii ku laab, dhagahaagiyaa roonaaye.
Maya, hadda waa la maqlaa, kor u hadal, waa lagu maqlaa Cabdiraxmaan.
May, dhegihiisaa roonaa.
Salaamu calaykum. Yaa waay.
Waxaa waay gabadhii oo aabeed ka xirnaayay, Taliya Cali Maxamed.
Haye, ma joogtaa?
Haa.
Magacee wataa?
Qurux Dumar.
Ma qurxon tahay qurux?
Qurux dumarawad midab naga in qurux dumar iskugu bixiya horta.
Horta maxaa naaga khatar isaga dhigtiin gabdhihiino kullihiin qurux iyo Iyo hooyadu eg.
Yaab ilaahay. Qalanjo dumar iyo qurux dumar iyo
Aan fiirs hadda. Aan kaa
Iyo faceed karoon iyo
Faacid karoonaa fiicanba naga oo gaariyaal way jiraan.
Ficil karoon way jiri kartaa haa, ficil inay karoontaa laga yaabaa.
Maalin hore mid yaro waxaa ii timid la baxday ee kunkaroon shaxshaxley indha deeqo oo waxaa ii timid moogtahay ilaahay markaa arkay waxaad u qabtaa boon xamarowa dirac loo geliyo u qabtaa.
Mudka kaa qabsanaa, sug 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 sug.
Baraaco ku dhex tuurta meel kaga dhacaysanaa Daar.
Hawsha iga sii dara ku tagta.
Uruf yara.
Maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaa bo wiilkaan haa badaa hal mar. Ani waa xanimana maanta ma degan karo.
Markaas aan kuu soo qoray commenti ku qoro kusoo qabana nambarkaas aan commentiga kugu soo qoray soo qor nambarkaas commenti igu soo qoray aan kuu soo qoray.
Ay.
Gabdhaha waxay ku leeyihiin mataqaanaa naag baa habeen hore waxay tiri ma fura kara camera bilaa filter, ma fura kara, ma fura karo, anaa iska fura iimaanka lagaa qaadi. Aniga anoo shaatigii iska wataa iska soo galaa layfafka.
Anaga isku midaana marka.
Cadow baan leeyahay, cadow cadowga aan leedin muxuu yahay? Dirac cadowga ugu badan waa baati, cadowga ugu badanna waa bacweyn. Cadow kalaa jira ma cadow kalaa jira? Laba cadow waa leedihin, baati, bacweyn.
Alla ilaahayo filter la'aan meesha ha i fadhiisinin, acuudu billaahi
Waa 100 euro halkii dirac ama 120 euro. Qoys dhanay bishaa Soomaaliya mogta saboola.
Maalin hore qof maamo oo filter saara jirta oo ilmo ilmo ka dhigaayo aa filter ka tegay, markaasaa laba goolo inta ka madow markay wadaa tolo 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 maxaa dhacay?
Maya Daar, ilmeheeda korontada ka damiyey.
Midda maya Haa Taas cunugeedida ma aragta waa ka nax wallaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilmeheeda.
Ayadoo life ku jirto aa cunug korontada ka daminaayo filterkay ka baxaya marka filterkee muqdi arag maogta.
U tagay filterka.
Kulaha Yaasmiin saan Yaasmiin kulaha ummaddaa igu ceebeysa, dadkaa igu dirta, cunuga say u tugaysa.
Ilaaha ku caaweeye kula ummadda igu ceebayso, wab wab, acuudu billahi min
Maalin oo
Maya, hadda waxaan soo siyaadiyaaba jirtaba, Daahirow. Ani hadda qasqasaa bilaab, dad badanoo filterka iigu dhuumi jira maarata, aan rabaa inaan jid muslim u sameeyo.
Fiiri.
Wallahi wallahi.
Dhegeyso, naag oo lifeka soo gasha mataqaa taqaanin aan sarnay waqti baa dhowtay jidka meelahaas hor oo laga adeegto, waa iga baxsataba naagta. Na adiga wayan kuulan waxa ku ogahay waxba iga dhuma.
Lahada wiilkaaninta, Daahiro.
Filteraan ahay, bilaa make upaan ah. Naa anigu marka manaan ku guursanayay, maxaad iiga baxsanaysaa? See igu aqoonta laakiin seen ku aqoon waan ku iri. Waxa dhan mid ila socda kuyo Xuseen laado waxa baktiina dhibo meelaha ka hadlo waxaan camlo. Xuseen Xaaji ka Xuseen Xaaji ka meesha waxaa sugu nimid oo bangiga wax laga furto. Markaasa naa waa ku garanayaan ku iri adigaa tiyata. Markaas see igu fahmtay waa iga ma hal mar u hadlaa mugtu waxa xaaraantan dhibo, waxa naagaha qayliyo dhan waxaan waa ilaa hadaa weel aan leedahay wax ku sariigugu. Haye, sii daa qabiilkaaga, magacaaga isdaa.
Haa, Daahiro, waxa waaye magacayga Cabdiraxmaan Cali Maxamed waaye. Waa wiilkii oo daawo dhireeda qaldaneed la siinayo waaye oo maaragta xanuunsanaa, ma fahamtay?
Xagee waxaas meen ka war haya aniga?
Wallahi dadka badi way ogyihiin. Maraa Hindi aaday waa xoogo waa adiga.
Dal taliya gabadha taliya mud dal qabiilkaaga noo sheeg, waa qolo maata?
Niya waa qof xanuunsana ahay, in la caawiyo u baahan. Marka niya qabiil ma iga dhaaftaan? Qabiil oo hadda koob shaay ima siinine, waxa u sheegtaba waa qalad.
War adiga annaga ee identityga Soomaaliya leeda waa qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan oo qabiilka waa laisku aqoonsadaa, ceeb ma ahan. Adigu qofna kuma dilaysa moogta, reerka u dhalatay ceeb ma ahan.
Gendershi ma taqaanaa?
Sheekh Algadarshi miya?
Yes, haa.
Ma Sheekh Algadarshi hataa?
Haa.
Hoos maxaa la fiirinaa? In soo fiiri. Adigaa dembi ka gashay, ma dembiyaa ku jirtaa?
Maya, maya, dembi maba jiraba meesha.
Maxaa markaaga hore maxaa ka shaqayn jirta?
Wallahi niya gaariyaa ka shaqayn jiray.
Haye, hooyada hay aabbaha aawe?
Hooyo iyo aabbo, hooyo waxa waaye naxdin oo aniga dhigta markay i gaartay naxdinay qaaday, barasharkiyaa ku kacay, isbitaal Digfeer ku geeriyootay, Allah u naxariisto.
Aabbahana meeye?
Aabahaygina waxa waaye dowladdii oo kacaankii oo geeriyooday asigana keligeygaa ka joogay.
Okay. Waaya, markaaga hore baawrey baa ahaa jirta miya adig?
Yes, haa.
Okay, magacaaga maxaa leedaha?
Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed, daawada astimcasho sheegayso maxay ku dhintay, dhibaataa ku geysatay?
Wallaahi daawadaas niyaa garabkaa nabar igaaga yaalay. Marka meel qur'aan saaraa tagay, meesha qur'aan saar markaa tagay, Ilaahay kuma darnaadee, waxyaalo oo dhalo oo waxyaalo saliid oo kale ku jiro iyo intaa caagad oo fur weyn asagana ku jiro, wixii waa meesha liiga siiyey. Marka wixiina markaa isticmaalana waaba isla habeenkii isbitaalaa ku xarooday, galbihii oo kalaa meesha tagay.
Maxay effect kugu yeelataa ku dhahay? Muhiimadda effect maxay kugu yeelatay?
Infect waxay igu yeelatay xunguleygay saameysay, jirkeygii saameysay, maaragtayo bareelsay iga dhigtay. Ilaahay kuma darnaade, waxa waaye waa anigoo dhan waa dhaqaaqi waaye, gacmaha iyo lugaha waa i dhaceen. Ilaahay kuma darnaade, saxaradii iyo kaadadii way tageen.
Way tageen.
Alxamdulilah.
Hadalka ma iska socdaan?
Waa may, waa go'on tahay hadda mujeeda.
Ha, haye, okay, jooji, jooji, okay, jooji.
Waa bahashaas la'aanteeda ma soo baxayso, ma fahantay?
Haye.
Marka Hindiya aaday anigoo bareelis ah, maaragtay oo wiil la yiraahdo Deeq Geesood, Ilaahay khayr ha siiyo, Hindi i geeyey Hindiya. Marka caafimaadkan yar aan haysto Alle ka sokow waxa waaye Hindiya maaragta oo kasoo helay. Waa fiicnaaday, baakoor inaa ku socdaa bilaabay. Muqdisho aa kusoo laabtay anoo fiican, baakoor iskaaga soo soconayay. Kaadideydin diritay noqotay, saxaradeydina waa ii toostay. Niyow, waxa waaye labadan bil oo hadda lasoo dhaafayay aa maaragtayo xanuun i qabtay, kaadidii markaasay xirantay marka.
Xanuunka qabta muxuu ahaa?
Kaadidii ii xanuunka i qabtay waxa waaye dhabarka ma aragtay, xunguleygiyaa sii yaryaraanayo, waayo daawadii oo dhakhtarkiina waa heli waayey. Adiga xunguleygiyaa sii yaryaraanayo, MRA soo saaray, MRA-gii jawaabtiisa xaggaa u diray. Kadib dhakhtarkii wuxuu yiri xungulahaadu wuu sii yaryaraanayaa. Marka aniga Hindi aan kasoo tegaysay waa fiicneed, heer waxaa gaarsineed inaad baakoor ku socotid adigoo bareelis oo lugaha iyo ku dhacsan aa maarata aa timaaday. Markaa Soomaaliya aaday, maxaa ciladan? Kadib adi wuxuu igu yiri, niyaw mi ahaa soo laabo, xungulahaadiyaa yaryaraanayo, waayo xungulaha hadday oo sii yaryaraanoyina qofka bareelis waxa waaye kaadidiisa ma tooseyso, saxaradiisa ma tooseyso. Marka adeer Daahiro, waxaa kaa codsanaya marka wax kale, midda aniga aan rabo waxa waaye in dhakhtarkay lagu celiyo, aad i caawisaan. Anigan dhibtaas qofaa i gaarsiiyey, Ilaahaa ku daayey. Maaragtaa dacwo ma ihi, keliya nafsadeyda inaa ila badbaadisiin oo dhakhtarkeyga aan ku laabto. Afar caruur oo yaryaraa korsanaya, ma fahamtay? Marka
Waay, ballanaan ku samaynaynaa. Balanta gabadha waa goormee? Balanta gabadha waa goormee? Guraaceelo 29-ka bisha miya? Xayaat Guraaceelo ku aawo.
Ka xumaa, waa ka xumahay. Daahiro adeerow, waxaa waay mataqaanaa kaadida waxaa ku celinaya.
Ah, Daahiro, 29-ka waa bisha.
Okay, gabadha kalena habeen dambe waa soo maha? Gabadha kale waa habeenkii.
Gabadha kale niyo habeenkeeda ma og, laakiin gabadha kale oo beerka waa 29-ka bisha, laakiin gabadha kale ma ogi gabadha kale xilligeeda.
Marka meeqaa kugu filan laabashadaada inaad dhakhtarka u laabato?
Wallaahi niya, waxaa idinka aad i dhahdiin intaasaa kuu awoodnaa, maaragtaa daawadaada iyo intaa maaragtaa guriga kusii karayso, waxaa idinka ii awoodaan isiya. Beri iyo beri dambe anigan sida dhakhtarkayga ugu laabtay, waayo kaadideeda iga soo bixi la'dahay.
Hadda lacag kuma hayno. Hadda inaa ilmaha wax aad oo kugu soo tuuraan isku dayaya oo dadku weydiiyo, laakiin dee ballan waa in lagu sameeyo. Dadaa kaa horeeya, safaa lagu jiraa kuyu.
Thank you, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waaya, $200 ninkaas aan ilmaha bil ugu tuurno, yaa sadaqaysanaya tiimka hoos jooga? $200 aan ninkaas ilmihiisa bil ahaan ugu sii tuurno inta aan hawsha aan balanta u samaynayno, yaa sadaqaysanaya? Faataxa noo akriya.
Bismillaahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كبلاي، الله كبركيو إذن كلا. نمبرك UK waa kaasaa, reer UK, nambarka UK waa kaasaa. 50 qof aa sheegtay, 50 qof aa sheegtay, inay kaaga badataa laga yaabaaba. Nambarkii kalena waa taqaanaa, 05 56 56 00 reer Soomaaliya, ninkaa Soomaaliya jooga.
Midda kale Daahirow, in adeerow maalintuu soo laabanayo in laisla ogaadaa la rabaa. Ninkan waa nin cidda ah, waa nin hiraab ah, walaalkeen ah, Soomaaliya loo dhex gelayaa, ballan u sameey.
Iska ogahay nimankan.
Maya, ballan wallahi ninkan waa silacsan yahay, maalin buu iska ooyaa haddaad profilkiisa tagto saaxiibow. Marka xilliga ballanta loo dhigaayo, in adeerow go'aami walaalkayow.
Sug hadda Guriceel, horta adigu horta waalidii cayra ku haysa, sug horta ninka aan horta biilka ilmaha aan u tuurno, kadib aan ballamahaynaa, ballanta samaynaa.
Taas markii la helaan ka hadlaya, tan waa la helayaa insha Allah. Ma la bixi karaa giftigana? Ma la bixi karaa ninkan?
Gifti ma la bixi kartaa?
Haa, waa lii bixina, haa.
Ay, okay, da la bixi karta giftiga inoo fudud, giftiga diyaar waayo. Waayahay, qof kastoo rabta inay wax siiso waa kaa. Qofkii rabana furo 5 56 56, waxaad awooddo faatixadan kuu maraynaa, ku darso. Reer Ingiriiska, nambarka Ingiriiska waa taqaaniin, waxaad usoo diri kartiin oo cash usoo dira.
$2 ayaa soo dirta, 2 pound ayaa soo dirta. Qofaa 2 pound Ingiriis kaaga soo diray. 2 pound waa labo, calaqal 2 pound ayaa qof kuu soo diray Ingiriiska. Waayahay, yaa u bilaabaya giftiga? Yaa u bilaabaya ninka? 500 ka dhig, ha soo qorin, wax soo dir marka hore. Adiga wax u soo dir ninka, adoo aniga igula tani waxaan ka dhigaayo, adi wax soo dir. Haye, 10 haye, hala socdo. Ninka maskiinka ayaa wax u diraya, yaa wax u bilaabaya. Walaal nasiib, walaal nasiibaa ku bilaabay. Haye, reer Ingiriiska waa haysiin nambarka 10-ka, 20-ka, 30-ka, shanta, waxaad awoodaan usoo dira. Okay, qofaa kugu xejiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, tiimka aanan haysanin, aan giftiga dirin, waxaad awoodiin usoo dira. Waxaad awoodaan usoo dira. Tiimka maxkamadda furo 5 56 56, waxaad awoodaan usoo dira. 10 ayaa qof kuu soo dirtay, $10 ayaa qof kuu soo dirtay. Faadumo Maxamed ayaa $10 kuu soo dirtay oo EVC kugu soo dirtay. Haye, waxaad awoodaan usoo dira. Diyaarad, gifti, waxaad u awoodaan. Gurceelow, ninkaan kateetarka u xiray hadda waxa loo $2 ayaa Fatxi kuu soo dirtay. $2 ayaa Fatxi kuu soo dirtay. $2 ayaa Gurceelow, ninkan qof wax siinaya male, walaa ujeedaabe libaaxa u dirta maahan. Cumar ayaa kuu soo diray $1. Cumar ayaa $1 EVC kuu soo diray.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ilma adeer, waxaan iga codsanaynaa ninkaas qof walba wuxuu ku darsan karaa ha ku darsado. Waa nin walaal ah, waa nin labadii lugood ka fariistay, aabba ah oo markii horena iska xamaali ahaa, bas iska wadwaday, muddo badan xanuunsan. 100-ka koonis na dhaafsiiya insha Allah. Qof walba waxa ku darsado. Maanta ofaa la wadayaa Soomaaliya oo dhan.
Waxaa idinka hayaa $2, $10 iyo $5 iyo $20 idinka hayaa.
Insha Allah.
Maya.
1 US dollar USD is currently worth 0.868.
Waxaa idinka hayaa $2 iyo $10 iyo $20 iyo $5 iyo $6 idinka hayaa ree UK. Haddaa 10 10 usoo dirta xataa okay waa, haddaa 20 20 usoo dirta okay waa, haddaa shan shan xataa usoo dirta okay waay. 200 waa gaarsiin kartiin. Walaal Gurceelo, ninkaan sen u ballaminaa? Gurceelo, ninkaan waxba loo diri maayaba.
In adeer, waa loo dirayaa dadka hoos jooga oo dhan calaa qof diyaarad. Dairow, ninkan wallaahi meeluu ku laabta ma jirto. Haddaan ku iraa ka warran, miis yar aa afar xaboo dhuxula u saarantaha ninkan, hadda profilkiis inaa gashidaa fiican, teleefon kale ka fiirisid. Marka ilma adeerayaalow, meel ka fiican ninkan labada lugood Daahir kama soco karo. Hadda saxaradii iyo kaayadii waad ujeedaa, way ku xiran tahay, waa iskaarakada qofka bini'aadanka ah. Marka walaalayaalow, hoosaa joogtiin, lacagahan qabyaalada iyo qabiilka aan ku bixina faa'iido ma leh. Qof walbo waxaa ku darsan karto ku darso.
Laba libaax bay ka dhimanay Gurcelo, faatixada malmar, faatixada ka dhiman meeshaan.
Faatixada hala maro walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno, ninkan walaalkeena aan gacan siino.
Waayo, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا. Waxaan meeshaan kugu hayaa Maxamed oo $1, Cabdi oo $1, Farxiyo 50 senti ah, Safiyo Cali Mudde oo $1 ah, Hinda oo $1 ah. Waxaan kuu hayaa Sahre oo 50 senti ah, Deeqo oo $1, Najiib Muuse oo $1 iyo Maxamed Cabdi oo $5 ah. Intaasaan kuu hayaa iyo shan kale oo Cabdishakuur kuu soo diray oo kuu hayaa, 5 iyo 5 10. Okay, reer Ingiriiska waxaan kaga hayaan kuu sheegayaa. Reer Ingiriiska waxaan kaga hayaan kuu sheegaya. Reer Ingiriiska waxaan kaga hayaa $2 oo qof kuu soo dirtay Iyo $20 iyo $6 iyo $10 iyo $5. Intaasaan ku hayaa pound, aan dhaha pound. Reer Ingiriiska intaasaan ka hayaa, qof 10 ah iyo qof 5 iyo qof 6 ah iyo qof 2 ah iyo qof 20 ah. Haye.
Daahir, lambaradaha noo dambeeyana boqolka Daahir culayska aan saarno gabdhaha iyo wiilasha ee tiimka sadaqada la hadal. In adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Wallahu ninkaa qof wax siiyaysa ma leh.
Siinayaa, waa la siinayaa niyow. Dadka Soomaaliyeed quluubtooda way nooshahay. Diyaarad oo aad wiilkaas ugu maarata aad dirtid ama mooto aad dirtid ama libaax aad dirtid ka badanaa helaysaa, ilma adeeryaalow, Ilaahay ka
Qabiil iyo waxaasay qiimeeyaan iyo qofka qabiilkiisa iyo waxaasaa la qiimeeyaa, ma fahamta? 50 sentiyaa soo dirta, waa ku arkaa qofka Rooblow. 50 senti wax weyn Allah kugu bedelo.
Wallaahi nin xanuunsan qabiil ma lahan, Soomaali oo dhanaa ila dhalatay. Marka anin maanta hooyo iyo aaba haday ii joogi lahaayeen,